Leeyahay macnaha isheeg, wiilasha wuxuu kula dagaalay Cali Gudla oo taageera ayuu u abiyusay ayay leeyihiin. Okay, haddii Ilaahay aan ka baqayno, wiilkan maarkana Ibra oo xalay aan livekiisa saareynay wuxuu ka imaaday South Africa. Okay, South Africa uu ka imaaday. Haddana wuxuu ka shaqaysanayay waa darawal oo caragedisyada oo Yusuf Kabaal uu leeyahay ayuu ma arkino isheeg ayuu ma arkino isheeg ayuu darawal ka yahay. Ma fahamtay?
Haye.
Taas markii laga soo tago, wiilkan kalena meeshuu kala shaqaysanayay oo Jasiiro oo meelo goof weyn wuxuu leeyahay oo caragedis oo markino laga soo qaato carooyinka iyo kaawada iyo xisaabiyu ahay. Aniga sax, wiilasha kale oo dhalay iyo kuwa adeerka u yahay iyo meesha way ka shaqeeyaan, dad badanaa ka shaqeeya meesha. Waa dhici kartaa in shaqo marka lasuu imaado in kastoo dee arbeidsledera amba macnaha shaqageliyahaaga oo kale iyo dee qofka madaxdii oo kale inuu abuse waa macquul baata. Ninkan nin xildhibaan oo dee dhiilal waaweyn hore kale ku jiro, xildhibaanku wax ma ka ogaan karo, laakiin shaqada dhexdeeda waa ka dhici karaa, Daahir. Okay, aniga haddaa shaqo iga dhigto, supervisor iga dhigtid, shaqaale waa abuse karaa, macquul way dhici kartaa. So ani ma dhihi karin wiilkan waa in shaqada dhexdeeda lagu abuse, waa macquul, laakiin meesha shaqo fiican oo mishaar fiican ay ku qaadanayeen, lacag fiican ay ka sameynayeen, of course meeshaas way ahayd. Taas waa midaas waay. Laakiin arrinta wiilkaa maqan siyaasadda ka dambeyso oo wallaahi. Okay, Ibrana xalay waa live soo galow dhaha, war anu xor ba ahay, inkastoo Cabdullahi Diifle iyo rag badan oo saaxiibada Kushita Boy iyo ay leeyihiin war waa qoryaa lagugu haya iyo waa lagugu haya iyo dee haddaan ku dhaha ka war Daahir waa afduubanta, Yoweri Museveni afduubanta, macquul ma?
Ma dhamaysatay?
Ha.
Ani horta warka maanta ani ma fahamsanin maanta xooggiisa. Waxaa iga dhaadhicisay Beelahiraan. Waxay tiri Yubos maanta iga dhintay. Maxaa kaa dhintaan dhahay? Waxay tiri wiilkan Ibra qolkiisa ayuu ka dheeri jiray soyda, saaxiibay ahaayeen. Markuu dhibka soo gaarana wuu ka sabtay, wuu ku digtay. Aniga laakiin informationka aan soo baaro wuxuu ahaa Muuse Ibraahim Afrax oo reer Ingiriiska ahaa, Xamar markuu tegey baasboorka laga qaaday, 3 bilood xabsi in loo diray, naag uu qabo Dhulbahantaa in la dilay. Informationkaas ani helay, waa daba joogaa weli, wixii waa baaraya.
Wax war lagu sheegay le waa soo ma?
Waxaa kale oon arkay wiilka gacmihiisaas markuu yidhi waa naxa.
Sax waay, kaawo ka shaqaynaya dee meesha, kaawada laga shaqaynaya dee meesha shaqa taa.
Tinki facekan inuu kaawo ka shaqayn hayo.
Meesha waa la shaqaysanaya, Daahir Calasow.
Maya, haddaan iguma jirin ma nimankaa saasoo egaa oo qabtaa ee dhagax jibi lele ee dhagax jibinayaan been lagu tacbaay.
Yiri midaan kuu sheegayaa.
Na.
Daahir Calasow, midaan kuu sheegayaa, dhagax waa la jebin karaa. Fiiri, carre wiilasha mid kamid a waa darawal. Okay, qofka harta weydiika xala qolkiisa saaran aniga yarka darawalka Ibra haddaan isku xunnahay ama aan ku digta aniga isaga. Okay, laakiin mar walba ogow Daahir, adiga laftigaaga ayaa familigaaga qayb kamid a gacanta ku haysaa. Been markaa sheegaya oo kuwa adeerada dhaleen, waxaa sheegaya walaalaha dhaleen yaa gacanta ku haysaa. Qofku ka caba kara been nufuustanu kusoo riixi karaa, sooma? Wiilashaada waa isfahmi wey kartiin, isfahmi waa dhici karaa, laakiin ugu dambeyn waa heshiinaysin. Laakiin qof adiga do you think adiga qarnigaa la joogo ayaa qof la adoonsan kara ay kula tahay? Miga dhaadhicinaysaa, Daar Calisow? Qofka dagood rabo Arsenal galaya, cidda aaminaysa yaa waay cunugkiisa inuu abiiso. Shaqada dhexdeeda waa dhici kartaa in iska isfaham waa dhici karta wiilasha. Okay, maadaama wiilashu wiilasha badanaa jiraan, kuwa adeero badan yaa jiraan, shaqada waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qofood ka badanaa meesha ka shaqeynaysa. Okay, way dhici kartaa in cadaadis shaqada xaggeeda in imaado, ay iyagu wiilashu ay iscadaadiyaan, way dhici kartaa, kuwa adeerku yahay oo kale iyo kuwa
Gabadhii Hodan ee toogashada lagu xukumay see u aragtay?
Aniga adag kugu fikir ah, waxaana fikir kula ahay baaritaanka wax badanaa jiro oo aniga oo maxkamadda aan qaladaada ku arkay, inkastoo aan dhamaysan oo qayb bis dhegaystay, laakiin waxay aheeday markii fiidiyoyada u duubi jirtay in la ogaado horta kow. That is very important. Fiidiyoyadan ay dhahayso waa tanaa, ay dhahayso anu ma baqa markay leedahay, yay u duubaysa inaan ogaana rabna anaga. Okay, maxkamadda in la xukumo oo dil toogasho lagu xukumo xumo, laakiin waxaa u baahan nahay faahfaahin ballaaran maxkamadan deg dega
So early waay, fiiri, so early waay.
So early waay. So waxaan u baahannahay marka
Qof saas looma xukumi karo. So easy, so early, qof saas looma xukumi karo.
Ha, maadaama ay waxay dil yihiin, waxawaaye waxaan gabadhaan la dilaayo ma ka ganacsan jirtay?
Midda kale Fiiri, Soomaaliya, Fiiri, Soomaaliya inay dhibaato ka jirto waxaa ka ogaahay ilmo yar haysta oo murjuq ah.
Black market jira marka. Sax.
Waa la dilahaa la yidhi, cabbahana xabsiyaa loo dilahaa la yidhi, saas lagu kala wadaa la yidhi. Ma guri kale ay degan yihiin? Ilmihii yaryar ayaa maxkamadda maxay u xukuntay? Haddii hooyo la dilay, dowladda maxay ku leeyihiin? Yaa damaanad qaaday? Waxba ma la isweydiinayo. Okay, meesha naagtan waa la arkaa, dhakhtar ma la geeyey? Ma la soo hubiyey maskixiin?
Horta Daahir, Daahir, hal mid
Sameynaya. Haa, say qabtaa hebel hebel.
Daahir, Hal wax kale
Marka halkaas ka fiirinay qodobka 60 iyo 60-kii ee bababababa dil toogasho ah, odaga xabsi, waa maxkamadda noo xiranta caawa.
Hal midaa jirta. Sax, hal midaa jirta, laakiin Daahirow, waxa kale oo Soomaaliya ka jiro oo waxa weeyaan in la ogaado ah, horta dilkan waa traditional, waa dhaqan waayba. Dugsigaa la isku dilaa, iskuulka taa soo dartay, gacanta taagan la jira. So mise beena sheegay ama dhigaa qabaa lagu leeyahay, dabada laga tumayaa.
Haye.
Dugsiga waa lagugu dilayaa, gurigan waa lagugu dilayaa, qofba qofku ka weyn buu abiyisaa. Hadda ogta waxaan rabnaa marka waxaa wax dhaqan caad waaye. Dugsiyo badan laisku dilaa jiro, iskuulaad badan laisku dilaa jiro. Maxaa la dhihi jiray, isheeg, waxaa la rabaa in arrin oo annaga dhan aan ka wada dhiidhina inay noqoto oo dilka in la joojiyo. Horta qofkii isu cabsanaya wax baranaya lama rabo. So gabadhan maadaama fiidiyooyo ay duubi jirtay, fiideo horta maxaa lagu qaban jira fiidiyoyadan la dilaayo gabadhan? Dad waxaa jira jecel dadka la dilaayo, mogta?
Aniga hadda information hayaa. Gabadhaa uur bayba lahayd, caddaynta anaa keenay, hawshan aan ku jira.
Dadka la dilay.
Gabadha la dilay, haa, Saabrin uur bay lahayd, Allahu naxariisto.
Marka un ku naceebeyna camal loo dilay miya?
Maya.
Unugayna ceebeyn.
Qofka tiim dhan waa shabaakad dhan waay.
Haye.
Naagtan xitaa waxay samaysaa, naag shaqaale u ahaa jirtay ee intay dishay cunugeedana haysataa.
Gabar holo shaqaale waxaa jirta kaw ka siis.
Haa, cunugeedana waa haysataa. Marka Waa shabaakad, shabaakad waay ma.
Iyada dhashay. Yuska baa la kole waa istaqaaniin, ma wacdagtiga yuska mala hadasha?
Yusuf aniga abtiga waaye, waa ka baqay.
Hadda waayahe, Cabdullahi Diiflaha naqanine, wacee bal wareyso isiga, waa istaqaanin.
Maya, Yuusuf baa ka suurtoodaa intaan ka aqaano, waa nin madax adag waay.
Okay, Soomaaliya qarnigan 2025 lagu jira qof ma la abuse karaa?
Kaa kabaalo dhan waa abuyis Yuusuf, kabaalo dhan qof kabaala ma dhaqaaqi karo, qofkaasta weydii, kabaalo oo dhan madax uga taagan yahay. Anu marka ma jiro madax uga taagnaado, laakiin arrintan soo laabatay.
Intuu ku dhihi hadhow hadduu ku dhaho hadda uu ku eedi doonaa, waa isqaban doonta, wuxuu ku dhihi doonaa ma anaa soo wacday oo wax ma weydiisay.
Dowsa, thank you George. Ani maya, ani wax maba ka sheegin ba, ani wax ma ka sheegay ba, wax maba ka sheegin ba ani. Laakiin ani baarisan sameeyey ee odaga oo Ibra iyo aabbahood Ingiriisku joogay, Soomaaliya looga yeeray, baasboorkii laga qaaday, 3 bilaa la soo xiray, naaguu qabo Dhulbaanta waa la dilay. Informationkiisa daba jooga, xaqiijintiisii iyo inaan verify gareeyo aan daba jooga, waana wax iska caadi.
Ama se weligii dibadda bixinba adaga.
Waa ogaan doonaa inay beenta waa macquul, waa ogaan doonaa inay beenta waa macquul. Soomaaliya waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah isbitaalka haddii qof la geeyo kooma ku jiro, dhakhaatiirtu waxay ku dhahayaan waa dhintay, waa dhintay. Markay dhahaan qolka meydka la geynaa, qolka meydka marka hore laga dhaqaa, Hore marka laga dhaqa, hore laga duugaa. Qofkaani muxuu u dhintay? Maxaa dila? Ha la baaro, ma jirto. Qofbaa maxkamad la geynaa, markaasiba afkaa jugla isku siinaa. Kow waxaa laga bilaabaaba la baari maayo qofkan dilka inuu geysto maxaa u sabab ahaa, yuu waxaan u diri jiray fiduyeeshan, yuu xiriir lahaa, shabaakadan waxay ka soo bilaabatay, taleefonkeeda inta lasoo printigareeyo wixii ay dadkii la xiriiri jirta la baari maayo. Siday qabto aayadda hebel hebel ee qodobkaas qodobkaas, dil toogashaha laga bilaabaa sheekada. Qoftaan animayna fiyuda ma aaminsani. Waxaan kaloo aaminsanahay sida Ibre iyo UK oo kale yihiin, qof lagu shaqaysta inay tahay, qof la istimcaalay inay tahay, qof la adeegsaday oo lagu kaarta baxayo inay tahan aaminsanahay. Sababtoo ah maxaa loo boobsiinaa baaristan oo degdega? Maxay tahay oo dilka toogasho laga bilaabay? Inta aan ka naqaano baaris inta laguma soo gabagabay karo, go'aan toogashaha laguma qaadan karo, sidaan degdega laguma qaadan karo. Midda kale, yaa maxay maxkamadda nooga sheegtay ilmaha ay ka tegayaan haddiiba xaqdara xitaa loo dilo? Iyo horta laba gooro iyo dembi waa geysatay, laakiin haddii la dilo ilmaha yaa looga tegay? We have to know that. Marka baashu ani waa ka soo hadlay, caddaymo iyo brograama ka soo sameeyey. Facebook iyo gala, sheekadaa dhanka bogta, sheekadaa dhan ka soo bogta, Facebookiga taga, YouTube-kayga taga, soo arka. Waxaan kaloo ka soo hadla maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshihiisa qarsoon iyo farsamooyinkiisa waa ka soo hadlay. Facebooka taga, YouTube-ka taga. Waxaa kaloo aan ka soo hadlay ee Oromo oo qaadanaysa dhulka Soomaaliyeed, xitaa Soomaaliya gudaheeda la wareegtay, Jigjiga iyo Goday Oromo la wareegtay, waa ka soo hadlay. Soo arka, soo fiiriya. Marka gabadha Allaha u naxariisto, laakiin cadaalad u baahanta. Gabadhan yarta ah Allaha u naxariisto, laakiin dhibaatada loo geystay oo dhan YouTube-kay kasoo fiirsan documentary iyadoo ah. Waxa weye arrimo waaweyn ooda filaynina ayaa jira, wax aadan fahmi karin ayaa jira. Markuu 2 sano iyo 8 bilood ku yeesho mushaarkii, yuu intuu dilo bannaan ku tuuray. Markuu yidhi waxayga sii mushaarkayga, 2 sano iyo 8 bilood u shaqaysanaysay, intuu dilo bannaan ku tuuray. Marka cadaalad daraa ka jirto. Dhextaalkayga gashanayaa, iga raalli ahaada, dhextaalkayga gashanayaa. Waxaan rabaa inaad aamintaan in wax la qabsan karo. Waxaan rabaa intaan brograamyada kale u gelin inaan mataqaanaa aan idin tusiyo jaamacadda Xayaatudiin ee degmada Wasil caawa say u ekaatay inaan idin tusiyo. Fiiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa jaamacaddii Xayaatudiin oo leerarkeedu aan dhammaystirnay, guryihii iyo hoolalkii iyo masaajidkii halkaas ka muuqda, guryahan geedkana nooga aadan oo kaas ninkii Daahiraa nuuriyey, Allah nuuriya adduun iyo aakhiro. Haddana rag culumaa nala jooga, Sheekh Cabdullaahi Macalin Cali, guddoomiyaha maxkamadda, ayaan warsan doonaa insha Allah. Waxaan ugu soo booqday meeshan oo nala joogay Sheekh Cabdullaahi Macalin Cali, guddoomiyaha maxkamadda, iyo raggii dhalinyarta ahaa, qaar mashaaikhdii ay ku jiraan, macallimiintii ay ku jiraan. Sheekh Cabdullaahi aan wareysanayna. Sheekh Cabdullaahi, kusoo dhawow meeshaan quruxda badan oo bilicda badan aa ujeedid. Waxaa noo dhisay samafala Daahir Cabdulle Cali Sow. Haddee laba kelma dheh.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Ilaahay bacdigiisna samafale Daahir Cabdulle Cali Sow, Ilaahay waxaan leenahay xaggiisa mahada ka gaadho. Waad ujeedaan haddee nuurka meesha ka baxaya, soolaradii iyo layrarkii oo laba qayboodba ah, meeshii masaajidka iyo hoolkii weynaa aad ujeedaan siday u nuuraysa waad ujeedaa.
Kulleyba Ilaahay waxaan leenahay xaggiisa khayr iyo barako iyo
Marka waxa weeye
oo weliba
waa ka fiiri fiiri fiiri.
Maasha Allah, waa masjidkii, kuwaana waa guryihii, waa ujeedaa sida u nuurahayaan ka, maasha Allah.
Ma taqaanaa dhulkan meeshaan? Ma taqaanaa intay tahay dhulka uu meeshaan? Ma taqaanaa? Waxa weeye waa 1 kilomitir oo isku wareega, waa 1 kilomitir wey dhul, 1 kilomitir waa jaamacadda, waa 1 kilomitir. Hadda ma aha shan boos, shan boos iyo ma ahane, waa wasaq maaha. Baash waxay u dhigan shaashadee. Ma ahan hal boos maaha, laba boos maaha, shan boos maaha, 10 boos maaha, waa 1 kilomitir. Yaa dhiganaya ma taqaanin? Oo jaamacadda jaamacad diimeed waay. Waxaan diinta ahayn, kitaab qur'aana iyo qur'aan kariim iyo kitaabka axkaamu siraadka, riyaa saalixiinka, riyaa maktuumka, kitaabada waxaan ahayn laguma barto, diinta lagu bartaa. Marka taas waxay caddaynaysaa inaad halgami karto. Okay, dhinaca kale wasiirka ganacsiga iyo wasiirka dekedaha, wasiir ku-xigeenka dekedaha ayaa waxay booqanayaan Xero Dhagaxley. Sug, waa dhextaalkayga, waxay u qabsanina.
Wasiirka ganacsiga wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, maamulka degmada Xero Dhagaxley ee uu guddoomiye ugu horeeyo, maareeye ku-xigeenka, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, dhammaan marti sharafta nala joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa soo wacaya?
Degmada Xero Dahab maanta waxaa ka mid ah wasiirka ku-xigeenka dekedaha